Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn xulkii qaranka Soomaaliya oo guuldarro 3-0 kala kulmay Guinea Bissau. Ugu dambeyn ninkii Guirassy ahaa shabaqa Soomaaliya waa uu booqda maanta, saaxiibayaal. 3-0 ayaana Soomaaliya guuldarro ah ayay la kulantay, saaxiibayaal. Gruupka iyaga ayaa u hooseeyaan sida halkaa ka arkaysaan. Soomaaliya waa ka xunnahay, hal dhibic ay haysataa Soomaaliya. Isla Guinea Bissaudan ayay horey kaga qaateen, saaxiibayaal, laakiin intii kale ay ciyaareen waa ay guuldareysteen Soomaaliya. Sidoo kale warka weyn ee caawa soo baxay waxa uu yahay, saaxiibayaal, intaana bal suuqa kaliibsiga iyo arrimihi ugu dambeeyey ciyaaraha idiin gudagelin, ninkii Cumar Cartan ahaa waxaa lagu daray garsoorayaasha maamuli doono FIFA World Cup Under 20. Koobkan 20 jirada World Cupka waxaa la qabtaa mar walba ka hor inta aan World Cupka la ciyaarin. Garsoorayaasha ciyaartaasi maamula ayaana inta badan noqdaan garsoorayaasha ee maamuli doono World Cupka, saaxiibayaal. Cumar Carte waxa uu noqday saddexda garsoore ee Africa laga waday, isaga, garsoore kale u dhashay dalka Morocco iyo mid u dhashay Algeria. Saddexdaas ayaa la wada, saaxiibayaal. Nasiib waxaana u rajaynaynaa dabcan, kadibna waxaa u badan tahay in loo sii qaadi doono World Cupka 2026 Maraykanka ka dhici doona. Haddaba koobkan under 20-ga ah waxa uu ka dhici doonaa dalka Chile. Aan daawano Cumar Carte. Marka annaga kubadda daawo mayne, garsoorka inaan daawan doonaa. Intaa markaa kaga tagay, saaxiibyaal, arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa meediyaha caawa heesta ninkii Kobbie Mainoo ahaa oo tababar waali ah sameynaya inta lagu guda jiro fasaxa qaramada. Ninkaa ma seexanin, maadaama loo sheegay in laga rabo inuu high intensitygiisa kor usoo qaado si uu booska u dhacsado. Waxa uu bilaabay tababar khaas ah uu qaadanaya, saaxiibyaal, oo inta badan ku dhisaya jirkiisa. Mainoo marka wuu isdiyaarinayaa, saaxiibyaal. Waxa uu rabaa markii qaramada sidaa looga soo laabto in booska qadka dhexe uu sidaa u kala xoreysto, maadaama ciyaartooy qaar ay dhaawacmeen, saaxiibyaal, sida Mount iyo weliba ninkii kale ee ahaa Cunha, maadaama dhaawacyo ay soo gaareen. Marka Kobbie Mainoo waxa rabaa inuu fursadiisa ka faa'iideysto. Aad ayuu energygiisa u dhisayaa leeyahay, saaxiibyaal. Weliba macalinku wuxuu ninkan ka codsaday in uu inta badan iska diyaariyo xawaaraha orodka, macnaha inta badan waa culustaalaaniyo fududay socodkaaga. Sidoo kale, saaxiibayaal, maxaad ka ogtihiin caawa in weeraryahanadii Premier Leaguega ee kooxaha waaweyn ku kala biiran inay caawa isla ciyaarayaan? Waxaa isku dhinac ah ninka Liverpool weerarkeeda hogaamin doono ee Alexander Isak iyo sidoo kale kan Arsenal ee Victor Gyokeres. Waxay u wada dhasheen xulka qaranka Sweden. Sidoo kale waxay wajahayaan Slovenia oo hogaaminayo weeraryahanka dhawaangalka ee Manchester United, ninkii ahaa Benjamin Sesko. Caawa ayay iska hortegi doonaan ciyaarta, saaxiibayaal. I think 3 saac iyo 45 daqiiqa soo geli doonto. Slovenia iyo weliba Sweden, weeraryahanadii Premier Leaguega ayaa meesha isku wajihi doona, saaxiibayaal. Bal ciyaarta xiisay leedahay caawa, daawasho wacana idin leeyahay, saaxiibayaal. Bal aanu aragno weeraryahanadaasi wacdarada ay ka sameeyaan kulanka caawa ay ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa wareysi laga qaaday macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp. Klopp waxaa la weydiiyey Joyce, macnaha su-aalaha ma ahayn kuwa direct ah, si oo maskaxaysan aa ninkii Klopp ahaa waxaa loo hordhigay. Kloppow, ka waranaa la dhahay haddii lagu kala dooradsiin lahaa in lacag miisaaniyad open ah, waxaa rabtid aad isticmaalaysid, ciyaaryahankaa rabtid aad soo gadanaysid, iyo time open ah, macnaha aan lagu burinaynin, intaa rabtid kooxda joogaysid, tartiibta aad u dhisanaysid, labadaas kee dooran laheedaa la dhahay? Yoo doorta mataqaanaa? Marka wuxuu doortay miisaaniyadda openka ah oo freega ah. Taasaa i anface u dhaha, sababtoo ah waxay kaa saacidi u dhahay inaad si deg dega guulo ku gaartid. Hadalkaa marka, saaxiib yaal, wuxuu ka dhigan yahay in ninkii Klopp ahaa si dadban uu u leeyahay shiidaa loogu dilay, waqti waa la isiiyey. Oo Liverpool waxaa la xasuustaa ninkaa 4 sano inuu soo dhisayay isagoon wax kooba qaadin, kadibna wixii uu isku aadistay sanadihii u dambeeyey hal horyaal iyo hal Champions League oo ku helay. Marka wuxuu leeyahay sidii Pep oo kale lacagta loogu furay haddii la igu furi lahaa wax badanaa sameyn lahaa ayuu leeyahay ninkaa. Laakiin haatan Slotaa loo furay albaabadii lacagta, Slotaa loo furay. Horyaalow qaada xitaa haddaa dhihi lahaydeen ninkan Kloppa isagaba kooxdan iyadoon qaadin wax horyaal ah ayuu u qaaday, saaxiibyaal, muddo 30 sano ka badan iyadoon wax horyaala ku guuleysanin. Marka Klopp caawa calool hadlay, wuxuu leeyahay lacagta muhiima, haddii lacag fiican gacanta lagaa saaro.
Koob waa soo xarayn kartaa. Aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobkan kale aan kusii dhex tuure, shiiqii weynaay ee Shiikh Uzuli, sidaa ogtihiin saaxiibayaal, waxaa wareysi laga qaaday uu ku sheegay inuu ciyaaraha daawado lana socdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay kooxda uu taageero inay tahay kooxda dhalinyarada hadda sidaa arkaysaan ay u geliyeen ee Arsenal. Arsenal ayaa taageeraha u dhahay, ciyaaraheeda waa la socdaa, waana daawadaha u dhahay. Game ku dambeeyey xitaa ay Liverpool ka badinaysay waa ka warqabaha u dhahay. Nin sports ah oo dhahay, weliba banooniga waa dheeli jiro u dhahay, hadeerna waa dheelaa, basketballkan dheelaa, volley waa dheelay, wax allaala wax sport sheegtuu dhahay farahan kula jiray. Inaan nin furfuran noqdona wuxuu dhahay oo aan xanaaqin oo su-aalaha aa aragteen dhan macnaha dhibaato ku ahayn inaan noqdo, saas u furfurnaado oo xanaaq badnayn, nin sportsna ahaa keenaysu dhahay. Sportska wuxuu dhahay waxaa daran inaa macnaha marka guuldaro imaatoo kale aa xanaaqdidoo kale, macnaha wixii wax ka tan badan aa samaysidoo kale, dad ku aflagaadeysid, dad ku xumeysid, taasaa daran u dhahay. Laakiin as a fun entertainment ahaan ha loo daawado dhah, anigu intaasaan ka daawadaa dhah. Dhalinyarada marka fariinta shiiqa ka qaata, waxa uu ka wadaa waxay tahay yaa la israacinin bahasha, entertainment waayo, waxaan entertainment ahaan u daawo. Markay ciyaartu dhamaata meesha kaga tag, maalinta kale imaata haddana haye maxaa haysiin kooxahay soo socda dheh. Laakiin saaxiib yaal, dhanka kale sawirkaa markaa aragtaan Sheekh Usuli iyo weliba dhalinyarada kale Arsenal taageerto, waxaa madax xanuujiyey ninkii Arteta ahaa. Waxaa la leeyahay Arteta inta uu joogo Arsenal 1 bilyan oo lacaga ayuu ku qarash gareeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Hal koob oo FA Cup, major trophy waxa la dhaho, ayuu ku guuleystay. Macnaha Community Shieldiga laba xabuu qaaday, major trophy looma yaqaano, waa koob markii lasoo qaaday kadib, ha waa koob aada u yaryar. Marka koobka waaweyn sida FA Cup, League Cup, Premier League, Champions League, saasoo kale marka laga soo qaado, hal FA Cup ayuu ku guuleystay saaxiibayaal sanadihii u dambeeyey ee Arsenal uu maamulayay. Ninkii Wayne Rooney ahaana waxa uu shaki geliyey Arteta inuu yahay ninkii Arsenal horyaal ku qaadi lahaa. Wuxuu dhaha Arsenal horyaal ma qaadi kartaa? Arsenal markii la yihahdo, yes, way qaadi kartaa, ciyaartooyda ay haystaan uu dhahay iyo koox koob qaadi karta horyaalka waa ay tahay, laakiin Arteta ma u malaynayo dhahay macallin horyaal qaadi kara inuu yahay. Hadda labadoodu waa isku lifaaqayin. Rooneyow si maskaxaysan adig u kala saaro waa. Marka Arsenal hadday rabto inay koob ku guuleysato xilligan, waa inay Arteta ka takhalustaa sanadkan hadduu wax u keeni waayo. Wuxuu dhahay markii loo fiiriyo kooxdii horyaalka kugula tartamayday sanadii labadii sano ee lasoo dhaafay, markuu Itixaad buuqanayo dhahay, mar walba wuxuu u tegaya halkaa inuu draw galo, mar looga badiyo iyo maruu draw soo helay ahayd. Haddana wuxuu dhahay sanadkii lasoo dhaafay koobkii waa laga qaaday, Liverpoolshii ka qaaday. City way isbedesho dhahay, City way burburtay. Liverpoolshii ka qaaday ayuu mar kale haddana wuxuu dhahay seasonkan oo ay qasabta Arsenal inay ku guuleysato ayuu Anfield markii aan ciyaarta aragno wuxuu dhahay draw inuu kusoo galo u muuqatay. Sabab uu dhahay adaaba lagaa rabaa baahida inay kaa muuqato dhahay, inaa koobka u oomantaha u baahan tahay, aggressive inaa noqotidaa lagaa rabo dhahay. Liverpool sababta waa champions, pressure ma saaran, adaa pressure ku saaran yahay, ayagina rag dheragsan u egyihiin dhahay. Marka Arsenal yes, way qaadi kartaa u dhahay, laakiin Arteta ma u maleynayo dhahay. Sidoo kale saaxiib yaal, macalinkii hore ee Chelsea iyo weliba kooxda Paris Saint Germain waa hadlo. Wuxuu sheegay in Barcelona uusan cimrigiisa macalin u noqon doonin. Banoonigeyga wuxuu dhaha wuxuu kusoo baxayaa banooniga Barcelona ee ciyaarto, laakiin anoo ogow dhaha inuu banoonigeyga sidaa kusoo baxaayo, haddana Barcelona macalin muu noqon doonin. Sababtu waxay too dhahay Espanyoliana ahaa dhahay, ninkan Espanyol usoo ciyaari jiray macalin u noqday, sidaa daraaddeed Catalonia ku xifaaltamaan labadan kooxood, dab iyo baasiina isku yihiin. Marka wuxuu dhahay nolosheeda inta ka dhiman ma sugaysiin inaan macalin u noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka reer Barcelona, bal qaybta commentiga imaada, sidee u aragtaan ba arrintan? Haddaba saaxiib, qodobaas kugu xisaab badnaa caawa barnaamijka ciyaara ahay. Wixii soo kordho waa inoo barnaamijyadeena dambe.